Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 16-ka Juun sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha magacaaban oo la kulmay guddoonka labada aqal, Al-Shabaab oo shaaciyey in aysan wax wadahadal ah la geli doonin dowladda Soomaaliya, dad ku dhintay god ay dahab ka qodayeen oo ku dumay gobolka Sanaag, iyo taliya Oduwaa oo ciidamada uga digay inay dhibaateeyaan shacabka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyoguna la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Al-Shabaab oo shaaciyey inaysan wax wadahadal la geli doonin dowladda Soomaaliya. Xoogaga Al-Shabaab ayaa sheegay inuusan marnaba wax wadahadal ah la geli doonin dowladda federaalk Soomaaliya, taas bedelkeedna ay qorsheynayaan inay la wareegaan xukunka dalka. Hogaamiye ku-xigeenka xoogaga Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate ayaa hadalkan sheegay kadib markii waraysigii ugu horreeyey uu siiyey warbaahinta janaalka 4 ee laga leeyahay dalka UK. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu wadahadal la furi doono Al-Shabaab kadib marka ay dowladdiisa hoos u dhigto awoodaha ay kooxdu haatan leedahay. Mahad Karate oo Maraykanku uu dul dhigay $5 milyan ayaa sheegay inaysan dowladda ka aamusayn dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Waxa uuna sida uu aaminsan yahay sheegay inaysan wax wadahadala la geli doonin dowlad ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Mahad Karate ayaa ku eedeysan inuu door muhiima ka qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sanadkii 2015-kii. Marka laga soo tago taas, weerar ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ah ayaa la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay. Abriil 10-keedii 2015-kii, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Karate u aqoonsatay inuu ka tirsan yahay urur argagixiso oo caalami ah, waxaana la duldhigay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee arrimaha bani aadamnimada oo booqday dad ka soo barakacay abaaraha. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa safar shaqo waxa uu ku tegey magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergeyga oo ay weelinayaan xubno ka socday hay-adaha cunnada adduunka ee WFP iyo UNHCR ayaa ku qutuma ukuurgalidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta abaaruhu saameeyeen, isaga oo kormeer iyo indheindheyn ku tegey xeryo barakac oo ku yaala magaalada. Ergeygu kaamamka aadka u daran ee uu kormeerka ku tegey waxaa ka mid ahaa Madiino, Wadajir, kuwaasi oo ay ku jiraan in ka badan 9,000 oo barakacayaala. Sidoo kalena waxa uu tegey ceelka Bashiir Xaaji oo barakacayaashu biyaha ka cabaan, kaas oo hadda qarka u saaran inuu xirmo sababo la xiriira inuu iska bixin la'yahay shidaalkii matoorka. Buulo Burde waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku qulqulayaan dadka abaaraha ku ceyroobay kadib afar xilli roobaad oo baaqday, islamarkaana ay yar tahay rajada laga qabo inuu si buuxda u hooro deerta la sugayo bisha Sebtembar, Oktoobar iyo Nofembar. Barakacayaasha ku jira xerooyinka oo uu booqday ergeyga ayaa u badan caruur, haween iyo dad da' ah. Waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya, deeqbixiyaasha caalamka ah, kuwaanan caalamiga ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxaa haysata ugu baaqay inay gargaar iyo gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi. Taliya Oduwaa oo ciidamada uga digay inay dhibaateeyaan shacabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Oduwaa Yuusuf Raage, ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka taliyaha uu halkaasi ku tegey ayaa ahaa inuu kurgalo xaaladda guud ee bulshada iyo ciidamada ka howlgala tuulada Beriire oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo inuu ku dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada ayuu ku booriyey inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo inay gacan adag kula dagaalamaan Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay waajib ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada. Isaga oo sii hadleeyey taliyaha ayaa ciidamada waxa uu uga digay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dad shacaba ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isaga oo ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka, maadaama ay carruurtooda iyo guryahooda ay uga soo tageen inay naftooda iyo hantidooda ka badbaadiyaan cadowga. Geesta kale, dad ku dhintay god ay dahab ka qodayeen oo ku dumay gobolka Sanaag. Ilaa inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhammaantood rag ahaa, kadib markii uu ku dumay god ay ka qodayeen dahab deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobta ragga dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ka qodayeen dahabka ayaa ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Calmadow, waxaana ragga falkaasi ku waxyeeloobay goobta ka qaaday rag kale oo la shaqaynayey. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa tegay goobta ay waxa ka dhaceen, iyaga oo qayb ka noqday dadkii u gurmaday ragga godka ay dahabka ka qodayeen uu ku dumay. Dhowr jeer ayaa sidani oo kale rag god ay ka qodayeen dahab uu ugu dumay dhulka buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo la kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu hooyigiisa ku booqday guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasi oo ahayd salaan iyo isbarasho. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadin, dardaaran iyo talooyin wax ku oola siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ayaa Alla uga baryey in uu u asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga mahadceliyey guddoomiyaha Cabdi Xaashi taageeridda uu u muujiyey iyo weliba dadaalkii uu u galay qabsoomidda doorashadii ka dhacday dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo salaan ugu tegey sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu hambaliyeeyey xilka qaran ee loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday in ay ku gacan siiyaan sidii uu u heli lahaa kalsoonida golaha si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Guntii iyo gebagabadii, Masar iyo Israa'iil oo heshiis la galay Midowga Yurub. Dowladaha Masar iyo Israa'iil iyo ururka Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira gaaska dabiiciga ah ee waxa lagu karsado, taasi oo qorshaha heshiiskani yahay in Israa'iil gaaska dabiiciga ah u dhoofiso suuqyada dalalka Midowga Yurub, iyada oo lasii marsiinayo labada warshadood ee ku yaala dalka Masar. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray kulanka madasha bariga badda Mediterraneanka, kaasoo ka dhacaya caasimadda dalka Masar ee Qaahira, waxaana ujeedka shirkan uu ahaa in la ballaariyo iskaashiga dhinaca gaaska dabiiciga ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Israa'iil iyo ururka Midowga Yurub. Sayid Saadeg oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Masar oo ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa VOA u sheegay in ku dhawaaqista heshiiskan uu rasmi ka dhigayo iskaashiga socday muddada bisha ah ee u dhexeeya saddexdan dhinac. Saadeg ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu hadda isku dayayo inuu ka odeeyo xal u helidda muranka ka taagan dhulka bededka, muranka ka taagan dhulbadeydka ee u dhexeeya waddamada Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasi oo ay ku jiraan gaas aad u tiro badan, waxaana hindisuhu uu yahay in haddii xal laga gaaro in lagu daro heshiiska lala galay Midowga Yurub. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.